Mar walba macallinka wuxuu ku dhihi jiray, "Ilaahay waxaa weydiisataan wax weyn weydiista," ayuu dhihi jiray. Xerta mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Aniga waxaan weydiisanaya in Ilaahay siiya gabadha madaxweynaha." Muddo ka bacdi waxaa u suurto gashay guriga madaxweynaha, yacnaa ilaalihiisa, inuu ka naqdaa macallin ilmaha waxbaro. Kadib ninka ayuu u sheegay, ku yidhi, "Gabadha madaxweynaha ayaan rabaa." Madaxweynihii ayaa arrinkii loo gudbiyey, markaasuu la tacajibay. Wuxuu ku yidhi ninkii xerowga, "Haddii uu gabadhayda rabo, waa inuu ii keenaa dhagax 50 kiilo oo garaamo dahab ah." Xerowgu markii loo sheegay wuxuu yidhi, "Arrinkan waa basiid." Ilaah ayuu baryey habeenii maalin. Maalin asigoo jidka maraya ayuu wuxuu la kulmay dhagax aad u weyn oo dhulka ka soo baxay. Dhagax ayuu dadka weydiiyey, waxaa lagu yidhi waa dahab. Kadib wuxuu la soo aaday madaxweynihii oo ku yidhi, "Anigu dahab ma kala aqaan, laakiin dadweynaha waxay ii sheegeen dhagaxa inuu dahab yahay, ee bal dhagaxan iga fiiri." Haddii la fiiriyo waa dahab. Madaxweynihii aad ayuu la tacajubay, weliba wuxuu dalbado wax ka badana Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Ilahay waxaa doonta weydiisa marka.